Shidadaas ku tilmaamay dhulgariirkii xanuunka badnaa. Waxa aan ciidan idin soo dirnay markii ay gaaladu idinkaga yimaadeen kor iyo hoosba, indhihiinnuna dhanka cadowga ay u iisheen, wadnihiinnuna uu kalxamaha idin soo gaadhay, Eebena aad malayaal malayseen. Halkaas muuminiinta waa lagu jirrabay, waana la gilgilay, weliba gilgilid daran. Iyada eber eber la dul sabaynayo hirarkaas dhibaatooyinka ah ee isdhabanaaninaya, ayay koox muslimiinta ka mid ahi god ku arkeen dhagax weyn. Nebiga ayay ula soo ordeen warkii, iyaga oo ka codsanaya inuu u jebiyo, isaguna bartii ayuu ka dhaqaaqay, dhagaxii ayuu saddex mar garaacay. Dhufasho kasta asxaabtiisa ayuu rajo fiican siinayay, ilaa iyo hadda waxa uu cuskan yahay yaboohii Eebbe uu u yaboohay. 158 dhufashadii koowaad waxa uu yidhi, Allaahu akbar. Waxaa la isiiyey furayaasha Shaam, wallaahi hadda ayaan arkay qasriyadeedii cascasaa. Tii labaadna waxa uu yidhi, Allaahu akbar. Waxaa la isiiyey furaha Faaris, wallaahi hadda ayaan arkayaa qalcadda cad ee Madayn. Midii saddexaadna waxa uu yidhi, Allahu akbar. Waxaa la isiiyey furaha Yaman, wallaahi hadda ayaan arkayaa albaabada Sanca aniga oo halkan jooga. Waxaa soo baxay Naciim ibnu Mascuud oo ka mid ah hogaamiyaasha gaaladii Madiine hareerayey xilligaas. Waxa uu ku nool yahay nolol waali ah, dheel iyo fallaaganimo ku dhisan. Waxa uu ka fog yahay islaamnimada iyo waajibaadkiisa. Haddii gaalada oo dhammi ay islaamaan, isagu malaha waa ka ugu dambaynaya. Waxa uu ka soo baxay ciidankii huwanta ahaa, waxa uuna soo aaday ciidankii muuminiinta ahaa ee yaraa, isaga oo islaamnimadiisa si hoose nebiga ugu sheegaya. Sidii ayuu sameeyey isaga oo aan tallaabo kale eber eber ka horraysa qaadin. Doonista Ilaahay oo ay muuminiintu isaga ka fisheen ayay noqotay in Naciim ibnu Mascuud uu ka mid noqdo askari ka mid ah ciidanka Alleh. Quraysh iyo Yahuud Bani Qurayda ayuu cadaawa dhex dhigay, labada koox mid ka mid ah ayaa carooday, huwantiina way kala tagtay. Kadib waxaa lagu soo diray dabaylo daran oo qabo wadata, teendho kasta eber eber ay gaalada leeyihiinna xididada ayay u siibtay. Dheri kasta oo ay leeyihiin way dabagediday. Dab kasta oo iyagu ay leeyihiin way. Naciim ibnu Mascuud al Ashjaci al Qadafaani waa saaxiiba islaamay ka hor dagaalkii Khandaq. Kadib waxa uu madaxa isku geliyey Quraysh, Bini Qurayda iyo tolkiisa oo reer Qadafaan ah. Dagaalkiina sidaa ayuu ku dhammaday, muslimiinta ayaa libta qaatay. 159 demisay. Huwantii meel kasta oo ay joogeen way saamaysay, waxa ay ku laabteen halkii ay ka yimaadeen iyaga oo hungow iyo jab isku darsaday. Eebbaha awoodda leh ayaa xaalkooda ku tilmaamay dhulgariir adag, koonfurta Madiinana dhabarjab ayaa ka yimid, munaafiqiinta ayaa safka u baneeyey iyaga oo ku likaacoonaya, dhahayana, Maxamed waxa uu inoo yaboohayaa kaydadka Kisra iyo Kaysar, mid annaga naga mid ahna hadda keligiisa suuliga ma aadi karo. Oo ay tahay, nebiga iyo asxaabtiisu ma aanay tawaawacaynin. Ma aanay odhan, Eebow shidadan oo dhammi maxay tahay? Annagu sow ma nihin dadkii ugu horreeyey ee ku rumeeyey? Balse waxa ay ka howlgalayaan waxa hortooda yaala oo sababaha guusha ah, iyaga oo yididiiloonaya waxa uu Eebbe u yaboohay. Waxa ay arkeen waaqica la taagan yahay, sidaas oo ay tahayna ma aanay u caroon. Waxa ay ku kalsoonaayeen sunnada Alle, sidaas aawadeed ma aanay ashtakoon. Eebbe uma uusan yaboohin in dowga libtu uu noqon doono mid saxartiran oo sahlan, balse waxa uu u yaboohay in uu tusin doono dowgaas, yaboohaas ayaa ku filan, maxaa yeelay waa iyaga kuwa waaqica adduunka jaanrogi doonaa. Waa la shidaynayaa, dhulka ayaa lala gilgilayaa, wadnihii ayaa kalxamaha soo gelaya, Allena wuu la jiraa oo uu arkayaa heer dhuunqabadka uu darsaday, jidkiina uu soo xirmay, sabab kasta oo guul laga filan lahaana ay luntay. Goortaas ayuu yimi Eebbe gargaarkiisii, waxa uu ugu gargaaray meel aysan ka filanaynin, qalbiyadii kalxamaha gelayay ayaa degaya, dadkiina shidadii ayay ka soo baxayaan iyaga oo rabbigooda caabudaya. 160 siyaadida limaanka, dhacdadaas Khandaqa ku hoos duugan eber eber dhami ma aha qiso iska caadifad ah oo sadarada taariikhda lagu xardhay. Inta lagu guda jiray, nebigu asxaabtiisa ayuu ugu yaboohay furashada Shaam, Faaris iyo Yaman. Yaboohaasi ma aanu ahayn keliya yabooh guubaabin iyo boorka jafid eber eber qura, weeraha suubanuhu waxa ay ahaayeen kuwo xul ah oo xakame leh, goobteeda iyo goorta lagu dhahay ayay waxyi ku ahaayeen. Wixii dhacay iyo wixii la yidhiba dan barbilow ah ayaa laga lahaa, waana kororka iimaanka, sida Qur-aankuba uu ku carabaabo, halka cilmi nafsiguna uu u yaqaano yididiilada la samaysto, learned optimism. Yididiilada la samaystaa waa yididiilo lagu dhisay tijaabo dhacday oo toos loo arkay. Aad ayuu ugu xeel dheer yahay hadallada guubaabada ah iyo kuwa dhiirinta. Oraahyada rajagelintu sidoodaba inta badan ma shaqeeyaan xilliyada shidada haddiiba aanay jirin tijaabo hore u dhacday oo lagu lifaaqo, weliba tijaabadaas in aad aaminsan tahay si aad ugu sheegto dadkii aad guubaabinaysay tijaabadaas, ama in aad tahay qofka aaminsan axadka rajadaas quruxda badan yaboohaya in uu ka dhabayn karo gaarida yoolka la rabo. Ka waran tijaabo ay ka maran yihiin sababihii lagu qaadan lahaa, daaqadaha iyo albaabada la isku dhuftay, wax kasta oo ku saabsana daah lagaa saaray, kadibna aad ku qasbanaatay in aad talada u dayso Eebbe oo keliya, yaboohiisana aad ka dhigato dhaqaajiye, xarigiisana aad qabsato, isaguna intaas beddelkooda uu badbaado iyo ku filnaan ku siiyo, si dubaqaagu ugu halli hal xasilo Rabbiga maanta waxaa jira kaaga filnaaday in uusan kaaga filnaa waayeyn waxa berri iman doona, kadibna aad rajo hesho. Sidaa daraaddeed ayaa saxaabada Khandaq joogay ay waajib ugu ahayd in ay maraan imtixaankaas uu Eebbe ku tilmaamay dhulgariir, maxaa yeelay iyagu waa kuwa fariinta Ilaahay xambaari doona, bari iyo galbeedna gaarsiin doona, dhibtooyinka imaan doonaana waa kuwo adag. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqday in ay bartaan rajo lagu lifaaqayo dhacdo hore ay ula kulmeen, iyadoo uu nebiguna uu ku dhex jiro isaga oo wax badan u yaboohaya.
Waxaa isugu imaanaya magaaladooda huwantii gaalada ahayd, talo foro way ka baxaysaa, heer uu wadnuhu afka soo galo ayaa la garayaa. Dabadeed waxaa imaanaya turaalaha Eebe, wuuna u gargaarayaa si ay ugu noolaadaan. Markaas kadib xaaladaha iimaanka meesha ugu sarraysa, kororka iimaankooda ayaa sababaya in qalbiyadoodu ay noqdaan si dad carshiga hoostiisa fadhiya. Muuminiintu markii ay arkeen huwantii waxa ay dhaheen, kani waa yaboohii Ilaahay iyo rasuulkiisu, Eebe iyo rasuulkiisuna run ayay inoo sheegeen, umana aanu kordhin wax iimaan iyo xasilooni ahayn. Waxa uu siyaaday limaan. Muuminku sow muumin ma ahan, arrinkuna sow halkaa kuma uu dhammaan. Muuminku muxuu ugu baahan yahay kororka limaanka? Haa. Muumin kastaa waxa uu u baahan yahay iimaankiisu in uu siyaado, waxaana aan uga jeedaa micnaha iimaanka tooska ah ee cad, dhanka micnaha wax isqabqabsi ah kama jiro. Inagu waxa aynu 162 caabudnaa Ilaahay oo aynaan arkaynin, hase ahaatoe Eebe ayaa doonay in aan u caabudno sidii inaga oo arkayna oo kale. Waxa uu doonayaa mar kasta in aan isaga weheshanno. Waxa uu inoo soo dirayaa imtixaano iyo tilmaamo uu iimaankeenna ku kordhinayo, rajada aan isaga ka qabnana aynu uu ku siyaadinayo. Qalbiga Abubakar hijrada nebiga ka hor sidii uu ahaa ma aanu ahayn hijrada kadib, qalbigaas oo la ooyey cabsida uu nebigu dhibka Quraysh kala cabsanayo, iyada oo seefahoodana ay wax yar uun u jiraan. Godkii ayuu ka soo baxay iyada oo uu siyaaday iimaankiisu. Yididiilada uu Eebe ka shinsanayay ayaa ku kaliftay in uu ka dhiidhiyo mid ka mid ah shidooyinka muslimiinta soo maray kuwoodii ugu adkaa maalinkii Khandaq kadib. Waana maalmihii khilaafadiisa, waana maalmaha ay diinta ka noqdeen Carabtii geeridii nebiga kadib. Wadayga Eebe ee Nebi Ibraahim waxa uu Rabbi weydiistay in iimaankiisa uu kordhiyo, waxa uuna yidhi, Ilaahayow, itus qaabka aad wax u noolayso. Eebe waxa uu yidhi, Ibraahimow, miyaadan rumayn in uu Ilaahay leeyahay hanaan uu wax ku nooleeyo? Waxa uu yidhi, haa. Eebbow, waan rumaysanahay, balse waxa aan ku weydiisanayaa in qalbigaygu uu xasilo. Dabadeed waxa uu helay rajo ka dhigtay qof samra oo sugan, isaga oo weliba garbaduuban ayaa lagu tuuray dab holcaya. Kororka iimaankiisa ayaa u sabab ahayd in uu fartoomo amarka Ilaahay marka uu farayay in uu wiilkiisa birta mariyo, isaga oo sabab aan weydiin, doodna aan gelin. Xasiloonida maankiisa ayaa kalifay suuradda Baqaro ayadda 260. Sheekh Abuukar Xasan Maalin 163 in uu reerkiisa kaga dhaqaaqo tog aan miro lahayn oo ku yaala Maka agteeda, isaga oo weliba aan arrinkaas ka labalabaynaynin, wax baqdin ahna aan ka qabin. Haddaba, rajadu ma aha wax xanuunka difaaca ee waa arrin hawsha kugu qasba iyada oo ay xanuuno jiraan. Rajadu ma aha weedho aan aynu nafteenna ku dhagrayno ee waa in uu iimaanku siyaado xilli ay dhibaato darani jirto, weliba dhibaato la mid ah ta uu la kulmayo qof xarig lagu marmaray. Aayadda ugu weyn ee qofka himilada ku beertaa waxa ay leedahay, culays kasta fudayd ayaa ka dambeeya. Oo culays kasta fudeed ayaa ka dambeeya. Aayaddu waxa ay ka bilaabatay miyaanan. Si la isu xusuusiyo oo looga qiyaas qaato tagtadii hore. Si loo sugo in rajada aan lagu cabirin fursadaha iyo humaagyada muuqda, wax ay liddi ku tahay fikradda ay aaminsan yihiin kuwa quusadka badani. Waa siyaado iimaan oo laga dhaxlo Rabbi markasta wax qurxoon ina siiya. Waxa aadba moodaa in Ilaahay uu leeyahay, miyaan laabta ku waasicin? Miyaanan dembigaaga dhaafin? Magacaaga sow kor uma aanan qaadin? Si loo xusuusiyo nebiga tajribooyinkii uu arkay inta uu jiray. Si xabiibka Ilaahay uu rajo ugu helo mid ka mid ah waqtiyadii ugu dhibka badnaa ee nebiga soo maray, xilli uu waayey waxyiga in muddo ah, si qalbigiisu uu ugu xasilo aayadda odhanaysa culayska fudayd ayaa ku xiga. Sidoo kale suuradda Nashrax ka horreysay ee Duxaa, sida ay suuraduhu isugu xigaan marka loo fiiriyo, nebiga waxaa lagu siiyey yaboohan, jeer dambe ayuu Rabbigaa ku siin doonaa, waadna raali noqon. Suuradda Nashrax aayadda 5 6 1 6 4 doontaa. Si loo siiyo rajo markii uu ka go'ay waxyigu, dhibaatada gaalada Qurayshina ay ku badatay isaga iyo asxaabtiisa, ilaa ay dhaheen Maxamed rabbigii wuu ka regay, wuuna cidleeyey. Dabadeed ayay timid ayaada iyada oo nebiga lagu xusuusinayo, waxna lagu tusayo wixii tegey, si loo xoojiyo in rajada muuminku ay tahay tu la samaysto. Maxamed ahow, sow kuma aan helin adiga oo agoon ah, dabeedna Ilaahay sow kuma dumin? Sow kuma aanan helin adiga oo aan haysan shareecada hadda aad haysato oo kuma aanan hanuunin? Sow kuma aanan helin adiga oo sabool ah oo kuma aanan hodansiin? Himiladii Nebi Muuse, Nabi Muuse qisadiisa inta baqdinta lagu sheegay meel kale oo lagu sheegay ma laha. Nebigii uu Eebe la hadlay kama uusan yaqyaqsan inuu cabsidiisa dibadda keeno. Eebe ayaa la hadlay, waxa uu faray inuu Fircoon aado iyada oo labadooda malag aanan u dhexaynin. Waxa ay ku warcelinayaan isaga iyo walaalkiisa Haaruun, Eebow, waxa aanu ka baqaynaa inuu nagu xadgudbo oo uu na gardaraysto. Eebbaha raxmadda leh ayaa siiyey markaas iimaan saayid ah, waxa uuna tusay calaamado iyo mucjisooyin ay la wareeri doonaan Fircoon iyo saaxiriintiisu. Dabadeed Eebe ayaa uga warramaya dhacdada dhalashadiisa iyo sida uu Ilaahay ula jiray isaga oo suuradda Duxaa ayaada 5 2, suuradda Duxaa ayaada 6 7 8, suuradda Dhaaha ayaada 4 5 1 6 5, dhallaan yar oo naasnuuga ah, awood iyo karaana aanu lahayn. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa inuu ka soo badbaadiyey dhagartii loo maleegayay markii uu qof si kama ah ku dilay. Mar kale ayaan nimcadeena kugu galadaysanay markii aan hooyadaa u waxyoonnay wixii loo waxyooday. Wiilkan sanduuq ku rid, sanduuqana webiga raaci, webiguna gowga ayuu ku soo ridi doonaa, waxaana qaadaya cadowgayga iyo cadowgiisa. Markii ay ku qaadeen kadib jacaylkayga ayaan ku siiyey, kadibna dhowristayda ayaa lagugu barbaariyey.
Waxa aan jacayl ku siiyey goor ay walaashaa soconaysay, iyada oo leh, ma idin tusayaa qof wiilkan idin kafaalo qaada? Kadib hooyadaa ayaanu kuu celinay si ay u indho qaboobsato. Dabadeed naf ayaad goysay, murug ayaanu kaa badbaadinay, imtixaan badanna waanu ku marsiinay. Guyaal ayaad reer Madyan dhex joogtay, kadib qadarkayga ayaad ku timid, Muusow. Abaalkaas tirada badan ee Nebi Muuse loo taxayo waxaa loogu golleeyahay in cabsida haysa lagu baabiyo. Kaalmaha iimaanka meel sare ayuu ka gaaray Nebi Muuse, waxa uuna gaaray in uu Ilaahay yididiilo fiican ka sugo wakhti ay dhammaatay sabab kasta oo uu ku badbaadi karay, baddii ay hortiisa soo xidhay. Fircoon iyo qoomkiisiina gadaashiisa ayay soo socdaan. Dadkii isaga la socday waxa ay dhaheen, waa la ina qabanayaa. Isaguna waxa uu yidhi, ha ka yaabina middaas, aniga waxaa ila jira Eebbahay, dowga badbaadadana wuu i tusi doonaaye. Suuradda Daaha ayaadaha 37, 38, 39, 40, 2. Suuradda Shucaraa ayaada 62. 166. Nebi Muuse isaga oo belaayo isbiirsatay dhex taagan ayay haddana hadalkiisa rajo iyo bushaaraysi ka muuqdeen. Hadal la iska yidhi, xaqiiqadana aan waxba ka bedelin inuu yahay ayay aaminsan yihiin kuwii rajo belay. Markasta fikirkaas ayay ku dhegan yihiin. Haddii ay arkaan qof himilo ku nool ah, waxa ay dhahayaan, qof adduunka ka dhacsan ayaa tahay. Waxa aad ku nooshahay riyo runta iyo suuragalnimada ka fog. Balse himilada Nebi Muuse waxa ay ahayd nooc la kasbado. Dhacdadaas ugama aanay horrayn dhacdo uu sababaha badbaadada oo dhan waayo. Hore ayuu u soo maray kuwo la mid ah. Waxa uu kalsooni dhab ah ku qabay in Rabbiga shalay badbaadiyey maantana uu u filnaan doono waxa uu hadda dhex hoganayo, sidaas ayayna noqotay. Dhanka kale, asxaabtiisa baasaysiga ayaa gaalnimo ku ridi gaadhay markii uu Ilaahay libta ka siiyey Nebi Muuse. Saaxiriintii la beratamayey inta ay himilo fiican libtaas ka heli lahayeen waxa ay Nebi Muuse ku dhaheen, ka hor inta aadan noo imaan iyo kadib marka aad noo timidba waa nala dhibay. Waa kan baasaysigu. Mar kasta khayrka waad ka indho saaban tahay, gaaladana ha sheegin, weligaa waad ashtakoon uun. Reer Banii Israa'iil kuwooda baasaysiga badnaa ma aanay saamayn mucjisooyinka Nebi Muuse, halka saaxiriintii ay ku saamoobeen, islaamnimadoodana cod dheer ay ku sheegeen iyaga oo aan u aabayeelaynin handadaada Fircoon. Waxaa soo jilcay saaxiriintii heerka gaalinimada ugu sarraysay joogay, muslimiinta kuwa quusta iyo baasaysiga badnaana in ay soo jilcaan daaye ma aanay dareemin waxa dhacaya. 1 Suuradda Acraaf ayaada 129. 167. Saaxiriintii Fircoon waxa ay ka soo tageen salaanka ay ku dhigan tahay, sharafta Fircoon ayaanu ku dhaaranaye, annaga ayaa libta leh. Waxa ay u soo degeen salaanka kororka iimaanka. Fircoonkii ay sharafkiisa ku dhaarteen ayay ku dhaheen, Fircoonow, xukunka aad doonto rid, keliya noloshan adduunyada ayuun baad xukminaysaa. Annagu waxa aanu rumaynay Rabbigeen si uu noogu dembi dhaafo shirkiga iyo wixii aad nagu dirqisay ee sixirka ah. Ilaahay waa axad khayr badan oo baaqi ahaanaya. Waxaa isrogay qalbiyadooda iyo madaxadaygooda, iyaga oo xasiloon Eebbana ku kalsoon. Qalbiyada reer Banii Israa'iil ee quusta iyo qallafsanaanta isku darsadayna waxba kama aanay bedelin. Waxa ay sugayeenba in uu baasaysigoodu guulaysto ilaa laga gaaray dhacdadii badda, ayna dhaheen, waa la ina qabanayaa. Inay Ilaahay male xun ka malaystaan ayay ahayd caqiidadoodu. Dabadeed Eebe waxa uu ku badbaadiyey si la yaab leh oo mucjiso ah, Fircoon iyo qoomkiisana biyaha ayaa la cabsiiyey iyaga oo arkaya. Halkii ay dhacdadaas amankaaga lihii iimaankooda siyaadin lahayd, garashadooda baasaysiga wehelka la ahayd ayaa u diiday, iimaankoodiina wuu gaasiray, dhinmay. Markii ay badda ka gudbeenba waxa ay arkeen dad ag fadhiya sanam ay leeyihiin, waxa ayna dhaheen, Muusow, ilaahyo noo samee sida ay iyaguba ilaahyo u leeyihiin. Naftii quusta iyo baasaysiga badnayd ayaa ku hogaamisay gaalnimo. Suuradda Shucaraa ayaada 4:4. Suuradda Daaha aayadaha 7:2 iyo 7:3. Suuradda Shucaraa ayaada 6:1. Suuradda Acraaf ayaada 138. 168. Ka fogow baasaysiga iyo kuwa ehelka u ahba, Eebe raxmadiisa dadka gaalada ah uun ayaa ka quustay. Ilaahay ayaan arkay. Waa ciwaanka diiwaano aan ilaashado oo aan jecelahay in aan mar kasta dib u akhriyo. Diiwaanadaasi ma aha dareenno shakhsiyadeed ee waxa ay kulansadeen tijaabooyin dhacay, dhibaatooyin iyo alhumooyin, gargaaro iyo kaalmooyin iyo xikmadda ku jirta in wax la inoo diido. Laga yaabaa in ciwaanka aad la amakaagto, laakiin anigu oraahdaas waan jecelahay, wax dareenkayga sida uu yahay u sheegi kara oo iyada aan ahayna ma jiraan. Ilaahay ayaan arkay. Waa oraah aan ku celceliyo mar kasta oo aan dirir la galo adduunkan. Eebe waxa aan ku arkay falalkiisa, awooddiisa, doonistiisa iyo maarayntiisa. Eebe waxa aan arkay marka aan u dhowaaday kufitaanka isaga uu i kiciyey. Eebe ayaan arkay markii ay dhaheen suuragal ma ahan, isaguna uu i karsiiyey. Isaga ayaan rajeeyey, markaas ayaan adduunyada u sheegay in aan dagaal diyaar u ahay. Soo soco ayaan idhi, qof uu la jiro Rabbiga adiga ku maamulaa isaga oo hungoobay soo laaban maayo. Kale, waxa aan rajaynayaa adiguna in aad samaysato xusuus qor. Adigu waxa aad doontid ciwaan ugu dhig oo muhiimaddu waa in aadan ilaawin barwaaqada, shidooyinkuna aanay ku dhaafin adiga oo aan u fiiro badan gallada Eebe, naxariistiisa iyo tudhaalihiisa. Diiwaangeli tijaabooyinkaas kana dhigo meel aad himilooyinkaaga ugu laabato. Mar kasta ay dunidu kaa hortimaado iyaga ku laabo oo akhri 169 diiwaanadaasi, iyaga ayaa dhufayskaaga ah abaaldhaca si aadan u ilaawin barwaaqada lagu siiyey, shidooyinkuna aanay u noqon isha ay ashtakadu kaaga imaanayso. Diiwaangeli shidooyinka. Mararka qaar Eebe waxa uu kuu soo diray dhibaato aan xal lahayn iyo alhuumo isaga mooyaane aysan kaa qaadi karin cid kale, maxaa yeelay isagu waxa uu doonayaa in aad sifooyinkiisa ka dhex aragto. Waxa uu doonayaa in uu codkaaga maqlo, codka caadaystay inuu uumiyaha u tawaawaco isaga oo ilaaway Allaha uumay.
Marka aad Ilaahay codkaaga maqashiiso, dadkana aad ka tagto, ayay neef kasta kaa baxaysaa qiraysaa in aad aaminsan tahay Rabbi wax kasta awood u leh.